Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastood nagala socotaanba, halkani waa Ilays TV. Daawadayaal, waxyaabaha caawa Ilays TV aan idinku haynana waxaa ka mid a waraysi aanu la yeelanay ku-xigeenka hogaanka arrimaha dibadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Bedel Axmed Xasan. Dhacda xanuun kulul oon idinka hayno warbixin gabadh ka mid ah gabdhaha Soomaalida Ogaadeeniya fariin ay la wadaagtay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan, daawadayaal, meesha ka madhnayn kaalimihii suugaanta inta uu waqtigu inagu simo. Intaasoo dhan ka horse waxaad ku soo dhowaataan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkeenana waxa uu diyaara wariye Galad Xasan.
Mahadsanid, Askari Cabdulaahi. Qodobada caweysnimo ee warka Ilays TV aan idinku haynana waxaa ka mid ah dagaalla dhex maray ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Etoobiya, maleeshiyaadka hawaarinta ee Soomaalida ah oo askar badan lagaga laayay dagaalka ay kula jiraan maleeshiyaadka Oromada, fulkaane ka qarxay gobolka Qoraxay buur ku taala, iyo tacadiyada iyo weliba xadgudubyadii kala duwanaa oo si joogtaa uga socda gobolada wadanka Ogaadeeniya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinku haynaa warka caweysnimo Ilays TV. Haatanna isagii oo dhan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa ku waramaya in ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Etoobiya maalmihii lasoo dhaafay ay dagaalo khadhaari ku dhex mareen deegaamo ka tirsan wadanka Ogaadeeniya. Gulufkani dagaal ee u dhexeeya ciidamada wayaanaha iyo ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeeniya oo si joogta uga dhaca gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeeniya ayaa warbixintii ugu dambeysay ee xarunta dhexe ayna soo gaadhsiisay waxa ay ku sheegtay in dagaaladaasi ciidamada gumaysiga Etoobiya khasaare lixaad le lagu gaadhsiiyey. 17-kii bishani aynu ku jirro, waa maalin ka hore, deegaanka Daawadiid ee degmada Dhuxun ee gobolka Nogob ka tirsan dagaal ku dhex maray soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Etoobiya waxaa wayaanaha lagaga dilay 8 askari, waxaana sidoo kale lagaga dhaawacay 13 kale. Sidoo kale deegaanka Jinoole ee magaalada Wardheer duleedkeeda ku yaala dagaal ku dhex maray ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Etoobiya waxaa 16-kii bishani ciidamada wayaanaha lagaga dilay inta la hubo 4 askari, waxaana lagaga dhaawacay tiro intaasi ka badan. Soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo gumaysiga Etoobiya ciidamada ka jooga wadanka Ogaadeeniya ayaa waxaa si joogta ah dagaalla ay ugu dhex maraan gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeeniya, waxaana inta badan dagaaladaasi ay ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeeniya ka soo hooyiyaan guulo wax ku ool ah oo ay ku naaloodaan guud ahaanba shacab weynaha reer Ogaadeeniya. Maleeshiyaadka loo yaqaana hawaarinta ee Soomaalida iyo kuwa Oromada ah oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay dagaala ku dhex marayeen deegaamada dhacaaxadka ay wadeegaan Oromada iyo Soomaalida ayaa wararka ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadka Soomaalida ee hawaarinta khasaare lixaad leh lagu gaadhsiiyey dagaaladani oo ay saraakiisha sare ee ciidamada gumaysiga Etoobiya dabada ka riixayaan ayaa intooda badan waxa ay ka dhacayaan deegaamada ay dadka reer miyiga ahi ku wada nool yihiin iyo weliba beeralayda, waxaana dagaaladaasi khasaare lagu gaadhsiiyey sidoo kale dadka shacabka ah ee labada qowmiyadood ka soo jeeda. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa dagaalada labada maleeshiya u dhexeeya waxaa si joogta ay uga dhacayeen deegaano kala duwan, waxaana sida warka aanu ku helay 15-kii, 16-kii iyo 17-kii bishanii koowaad deegaanka Jinacsada ka dhacay 3 dagaal, kuwaasi oo khasaare kala duwan ay isugu geysteen labada maleeshiyo. Isla 15-kii, 16-kii iyo 17-kii bishanii koowaad sanadani 2017-ka Fayaanbiiro waxaa maleeshiyaadka Oromada iyo Soomaalida ku dhex maray ugu yaraan 4 dagaal oo khasaare kala duwan ay isugu geysteen. Isla 15-kii, 16-kii iyo weliba 17-kii bishanii koowaad Ibrow Muuse oo Baabili u dhow waxaa ka dhacay hal dagaal. 16-ka iyo weliba 17-kii bishani Cabooshe oo iyana Fiiq ka tirsan waxaa ku dhex maray labada maleeshiyo hal dagaal. Isla 16-kii bishani koowaad deegaanka loo yaqaano Muluqamayu Oo Fiiq ka tirsan waxaa isna ka dhacay hal dagaal. 16-kii bishani koowaad sanadani 2017-ka Sallaxaad waxaa iyadana ka dhacay hal dagaal. Raase galbeedkeeda waxaa 16-kii bishani ka dhacay dagaal dhex maray labadaasi maleeshiyood. 16-kii bishani koowaad Dharayo oo Iimey galbeed ka tirsan waxaa labada maleeshiya ku dhex maray hal dagaal. 16-kii bishani koowaad Jarati waxaa iyadana ka dhacay hal dagaal. 16-kii isla bishani koowaad deegaanka Nagayla Boorana waxaa ka dhacay hal dagaal oo isna dhex maray labada maleeshiyaad. 16-kii bishani Ceelkari waxaa isna ka dhacay hal dagaal oo dhex maray maleeshiyaadka Soomaalida iyo Oromada. 16-kii bishani koowaad deegaanka loo yaqaano Dhagaasufti waxaa ka dhacay dagaal aad u culus, waxaana hawaarinta Soomaalida lagaga dilay inta la sheegay 150 askari, halka dhaawacuna intaasi ku dhodhow yahay. Maleeshiyaadka Oromada ayaan iyaga la xaqiijinin dagaalada inta badan ka dhacayay deegaamada ay ku dirireen labadaasi maleeshiyood khasaaraha ku gaadhay, waxaana dagaaladani oo saraakiisha sare ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ay dabada ka riixayaan haatan ay galeen marxalad aad u qallafsan oo ay ku kala irdhoobeen gebi ahaanba qoomiyadda Soomaalida iyo Oromadu. Isla wararkii waddanka Ogaadeenya ayaynu ku guda jiraa ee wararna soo gaadhay goor dhoweydna waxa uu sheegayaa in habeen hore uu deegaanka loo yaqaano Jiica oo ka tirsan gobolka Qoraxay uu ka dhacay fulkaane, waxaana warku uu sheegayaa in halkaasi ay ku taallay buur weyn oo caan ka ah deegaankaasi. Buurtani fulkaanuhu ka qarxay ayaa waxa ay tahay tii ugu horreysay ee fulkaano noocaasa uu ka qarxo waddanka Ogaadeenya. Sidoo kalena waxaa wararku ay sheegayaan in deegaamo ka tirsan gobolka Jarar ee waddanka Ogaadeenya isla habeen hore laga dareemay dhulgariir aan qiyaastiisa ilaa iyo haatan laga warqabin. Dhulgariirka iyo fulkaanaha la sheegay inuu ka qarxay buurta Jiica ee gobolka Qoraxay ayaa waxaa argagax iyo cabsi xoog leh ay ku beereen guud ahaanba shacabka Ogaadeenya ee ku dhaqan deegaamadaasi ay ka dhaceen dhulgariirka aan qiyaastiisa ilaa iyo haatan lahaynin iyo weliba fulkaanaha ka qarxay gobolka Qoraxay buurta ku taalla ee Jiica. Tacadiyada ciidamada gumaysiga ee Itoobiya ay kula kacayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan waddanka Ogaadeenya oo marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya ayaa wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in deegaanka Labiga ee degmada Dhagaxbuur ka tirsan ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku dileen, Allaha u naxariistee, gabadh lagu magacaabi jiray Ayaan Biixi. Ayaan Biixi ayaa warku waxa uu sheegayaa in ciidamada gumaysiga Itoobiya ka hor inta aanay dilin ay kufsadeen kana afduubteen deegaankaasi Lebiga, waxaana laga helay meydkeeda marxuumadaasi buurta Sabati Xeedho meel agteeda ah. Ciidamada gumaysiga ee Itoobiya ayaa waxa ay sii laba jibaareen toddobaadyadii ugu dambeeyey xadgudubka iyo weliba xasuuqa joogtada ah ee ay ku hayaan qaybaha kala duwan ee bulshada waddanka Ogaadeenya ku dhaqan. Waxaana toddobaadyadii ugu dambeeyey inta badan gobollada waddanka Ogaadeenya, gaar ahaan gobolka Qoraxay, ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidhxidheen dad shacab ah oo aada u tiro badan, kuwaasi oo intooda badan ahaa xoolo dhaqato laga aruuriyey deegaanka ceelasha shidaalku ay ku yaalaan ee Jeexdin. Sidoo kale waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya ay odayaal iyo waxgarada xabsiga ugu taxaabeen magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan, waxaana odayaashaasi oo tiradooda iyo magacdooda aan helin lagu sheegay in ay ku eedeysan yihiin taageero ay u muujiyeen koox qurba joog ah oo bayaan ka soo saaray toddobaadkii hore dalalka dibaddiisa. Halka warkaasi aad kala socotaanina waa Ilays TV. Dhinaca iyo dhulka Axmaarada wararka naga soo gaadhayana waxa ay sheegayaan in kumanaan ciidamada gumaysiga Itoobiya ka tirsan loo daabulay gobolkaasi, waxaana haatan warku uu sheegayaa in ciidamadaasi ay wadaan dhaqdhaqaaqyo milatari oo ka dhana guud ahaanba dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobollada Goojaam iyo weliba Gondar. Warku waxa uu sheegayaa in geynta ciidamadaasi ay ka dambeysay kadib dagaalo khadhaadh oo lagu jabiyey ciidamada wayaanaha. Sidoo kale waxaa maalinka maanta lagu wadaa in uu ka dhaco gobolkaasi Axmaarada xus diimeed ballaadhan oo ay samaynayaan dadka haysta madhabta Ortodokiska, taasi oo iyana qayb ka ah ciidamada tirada badan ee ay geeyeen wayaanuhu gobolkaasi Axmaarada. Ismaamulka Axmaarada ayaa bilihii ugu dambeeyey waxaa ku dhex marayey ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo jabhadaha hubaysan ee dagaalka kula jira iska horimaadyo lagu wiiqay ciidamada gumaysiga Itoobiya.
Maamulka jabhadda Wayaanaha ayaa sidoo kale waxa ay wadaan qorshayaal ay ku doonayaan in ay ku soo afjaraan kacdoonka ka socda dhulka Oromada, waxaana lagu in magaalada Adama ee ismaamulka Oromada xarunta u ah lagu xidhxidhay arday tiro badan ah oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada, kuwaasi oo dhiganayay jaamacadaha ku yaala magaaladaasi Adama.
Intaasi haddii aan kaga gudubno war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay oo cawaysnimada caawa halkan nagala socodsiinayay wariyaheena Galad Xasan, aan sii gudagalo qaybihii kale ee cawaysnimada caawa Ilays TV.
Dahabiyo webigingimaaniyo weliba gaaskiyo dabiiciga maxaygayo nimcadu adiga guudkaaga taal. Dahabiyo webigingimaaniyo weliba gaaskiyo dabiiciga maxaygayo nimcadu adiga guudkaaga taal. Guda horaan arkaayo galaydo baxdaan arkaayo galoo dhalay baan arkaa haddana geyo abaarba adiga guudkaaga taal. Gaajadu laysayo wayaane gumaadayo gumaysigu saarayay ah ayaan geyo arkaa. Guda horaan arkaayo galaydo baxdaan arkaayo galoo dhalay baan arkaa haddana geyo abaarba adiga guudkaaga taal. Gaajadu laysayo wayaane gumaadayo gumaysigu saarayay ah ayaan geyo arkaa.
Waryaheena wadankaasi Norway ayaa waxau waraysi dhinacyo badan taabanaya la yeeshay ku-xigeenka hogaanka arrimaha dibadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Bedel Axmed Xasan. Waraysigaasi oo dhinacyo badan taabanaya ayaa waxa uu ku bilowday sida tan ee daawasho wacan.
Bedel Axmed Xasan, waxaa tahay ku-xigeenka hogaanka arrimaha dibadda ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Marka koobaad waxaan ku leenahay iyo mar labaad kusoo dhawow Ilays TV oo kaameradeeda wareegta oo maanta magaalada Eskilstuna ee shirkan uga socday jaaliyaadka Scandinavianka iyo Yurubta qaybteeda kale, shirkii wadatashiga ee jaaliyaadku ay ku lahaayeen. Waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda Ogaadeeniya marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad baan kuu salaamahayaa adiga iyo bahda Ilays guud ahaantiin iyo shacab weynaha reer Ogaadeeniya meel kastoo ay joogaan, inta i daawanaysa iyo inta laga yaabo inay Radio Xorriya iga dhegaysatay intaba waan salaamaya. Haddaan warbixinta kusoo dhowaado, Ogaadeenya xaaladii halganka ee ka socotay muddada dheer ayaa sii labanlaabantay, taas oo aan dabkii iyo hulaaqii aan gaadhsiinay Etoobiya inteeda kale, taas oo aanu ku abuuray warbixin, muxuu ahaa, barnaamij fara badan oo ku talagalkiisa ama yoolkiisa uu yahay sidii aan u bedeli lahayn ama aan u ridi lahayn xukuumadda Addis Ababa ka jirta, oo dagaalkii Ogaadeen iyo afmeerada ku koobnaa inaan ubucda Etoobiya u raro. Taa waa xaaladda guud ee Ogaadeen iyo gudaheeda iyo cadowga aynu sayna dhexdiisa intaba ka socda. Xagga dibadda, hogaanka arrimaha dibaddu advocacygiisii iyo abaabulkii arrimaha dibadda ee siyaasadeed buu sii wadaa, kaasoo iskugu jira saddex qaybood oo ah qaybta siyaasadda oo ah wadamada iyo UN-ka wixii la xidhiidha, Iyo qeybta advocacyga oo ah xaquuqul insaanka iyo human rightka qaybta, iyo qeybta advocacyga oo ah abaabulka jaaliyaadka iyo mudaaharaadka oo aan shacaa'irta halganka aan kusoo bandhigno. Mudaharaadyada iyo kacdoonka shacabku marna ma istaagin, sidii unbuu usii socdaa. Waxa isbedelay waxa weeye markii ay arrintu arkeen inay gacanta ka baxday bishii sagaalaad ee sanadkii hadda naga tegey, ay hadda aan dhowrka beri ka joogno, ayaa waxay kusoo rogeen wadanka bandow bay kusoo rogeen, oo ah in aan saxaafadda in la xidho, laba ruux oo meel iskugu imaan karta ayna jirin. Xaalad deg dega ayaa wadanka xukuna bay kusoo rogeen. Wadanka xukunkaa deg dega ah buu ku jiraa. Taas ayaana keentay in aan saxaafadda caalamku ayna soo gaadhin waxyaabaha ka socda. Hase yeeshee waxaa si xawliya u socda goosiga ciidanka oo ku biiraya jabhadaha hubaysan ee iyagu aynan xaaladda degdegii aysan khusaynin, dagaalamahaya ku biirhayaa sii kordhaya. Waxaa sii kordhaya muxuu ahaa shacabka oo siyaabo kala duwan isku ugu waxaynaya. Marka dagaalku undergroundka ayuu ka socdaa. Keliya waxaa isbedelay mass mediahii banaanka usoo baxayay unbaa isbedelay mooyaane, xaaladii sidii bay u socotaa. Inayna hore u socoto mooyaane kollaba gadaal ma noqonayso.
Mudaharaadada ka socda Etoobiya, idinkuna waxaa tihiin jabhad hubaysan oo Etoobiya kula jirta dagaal ilaa xilli dheer oo rabay inay macnaha wadanka Ogaadeniya ee ay katashigoodii usoo celiyaan ama ay gaadhsiiyaan ay katasha xor gaadhaan. Calaaqaad intee leeg baa idinka dhexeeya idinka iyo mudaharaadyada ka socda Etoobiya ee lagu burburinayo ama meesha lagaga saarayo xukunkan TPLF ay hogaaminayso?
Waa su-aal fiican. Waxaan jeclay inaan waxoogaa dib ugu laabto. Waxaa jirtay halgankeena muddo dheer keligeen ma ahayn, qoomiyado fara badan oo xukunka Etoobiya ee cadaadiska ku wada hoos nool ayaa waxay ku jireen qolo waliba gaarkeeda ayay dhibaatada u haysatay. Kadib sanadkii 2015-kii ayaa waxaa soo bilowday barnaamij ballaaran oo ah in la xoojiyo xoogagaas sidii la iskugu keeni lahaa. Xoogagaa laba garab oo waaweyn baa ka soo baxay. Garabka shucubaha dhanka koonfurta xiga oo ay hogaaminaysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenia iyo Jabhadda Xoreynta Oromiya, Sidaamo, muxuu ahaa, Benishangul iyo Gambela. Shantaa qowmiyadood oo qaarkoodna jinsi isu keenay oo qowmiyadaha Kushaytiga laysku yidhaahdo oo qaabkaas isbahaysiga oo dhalasho u midoobay, iyo qaabka qaybtan kale oo dhibku walaaleeyey oo cadaadiska iyo dhibaatada aan isku midka ka noqonay ay isu kaaya keentay oo Benishangoolka iyo Gambeelaha ah. Qowmiyadahaasi waxay ku midoobeen isbahaysi bay samaysteen urur ah oo la yidhaahdo Ururka Isbahaysiga Shacabka ee Xorriyadda iyo Dimuqraadiyadda, oo shantaa qaybood ka kooban meel bay iskugu yimaadeen. Qaybta kale oo Abasiniyaanka ah oo qowmiyadda Tigreega, ma aha inay kulligeed wada muxaafid tahay, qaar mucaaridahoo aan dulmiga raalli ka ahayn baa jiro. Waa sunna rabbaaniya dadku inaysan kulligood dulmi isku wada raaci karin. Iyo Axmaarada qowmiyadda u badan iyaguna qayb bay noqdeen. Marka aas aaska halkaa kasoo bilowday ayay saameyntanada iyo wixiganagu ka timid. Marka inaanu shucuubtii iyo wixigii dhexgelino shacabkeenu, maadaama oo magaalooyinkeenuna yar yihiin, cadaadiska lagu hayo shacab weynaha Etoobiya guudna keena uu si gaar ah ugu sii toban jibaaran yahay, waxaa sahlanaatay marka inay isgaadhsiinta social mediaha in shacabkii la gaadhsiiyo muxuu ahaa fariintii, kadibna uu kacdoonkaasi bilowdo. Marka saameyn toosa iyo mid dadban intaba waan ku leenahay, xidhiirna wuu naga dhexeeya.
Aad ba umahadsanta. Waxaa jirtay sanadkii aan soo dhaafnay ururka aad sheegaysa waxaa lagu aasaasay dalka Norway, magaalada Oslo. Ma isleenahay midho dhalkiisa koowaad wuxuu noqon karaa hadda kacdoonadan ku bilowday dalka Etoobiya, maadaama ad isu bahaysateen inaad Etoobiya aad dabka aad ku kordhisaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, 200% jeer waa natiijadii isbahaysigaas ay ka dhalatay weeye. Isbahaysiyo ka horreeyey baa jiray oo isbahaysi la odhan jiray isna saasoo kale magaca isu dhawaayeen oo ka horreeyey oo ay Xabashida, Axmaarada iyo Oromada iyo ONLF iyo OLF, saddexdaa urur ka dhexeeyey baa jiray. Aada umuusan najixin, laakiin kan si principle ayuu u najaxay una waxaysmay. Marka waa midhihii ka dhashay isbahaysigaas wey.
Dowladda Etoobiya waxay ku eedeysay ururka ONLF inuu mas-uuliyaddeeda leeyahay kacdoonadan ka socda Addis Ababa, oo ay leedahay kooxa xag jir ah oo ururka ONLF ay hogaaminayso yaa kacdoonadan mas-uul ka ah. Aduu ma aaminsan tahay?
Waan aaminsana.
Ka hogaan ahaan.
Ka hogaan ahaan mas-uul baanu ka nahay, waanan ku talagalnay. Etoobiya waxba isulama hadhayno. Waxaa weeye xilligii shacab weynahaas ee ku hoos nool imberatoriyadda Etoobiya ay dadku kala qoqobnaan jireen way dhammaatay.
Taas wax laysu qarinhaya maa. Haddii dadka qaybiyo xukun lagu hayay oo Soomaalida Ogaadeenyana halkeeda lagu go'doominhayay, midda Oromiyana meesheeda lagu go'doominhayay, ta Siidaamana sidoo kale ahayd, ta Benishangul sidoo kale ahayd, ta muxuu ahaa Gambeela sidoo kale ahayd, ta Canfartu saas ahayd, ta Axmaaradu saas ahayd, arrintaasi way dhammaatay. Waxaanu ku midownay oonu iskugu waxaysnaanay dadka qaarkood dad wada dhasho weeye, linguistically iyo cultural iyo wixii oo uu gumaysiyadaasi jaranjarta ee soo socday ay kala qarqariyeen, sida muxuu ahaa in aniga Oromada colna looga dhigo, Sidaamada colna looga dhigo, Canfarta col layskaga kaya dhigo, sida Soomaalida dhexdeeda col layskaga dhigahayo. Waxaanu isla garanay in aanu nahay dad uu isir iyo luuqad iyo istaraatiijiyad rasmi oo dheer ay ka dhexaysa, lagama maarmaanna ay tahay ququbkaas iyo wixigaasi dadka dhiigmiradka ee tirada yari ay nagu samayn inaan ka gudubno. Taas waan isla garanay. Waxaan kaloon isla garan oon u gudubnay jaranjarta labaad oo ah dadka dhibku walaaleeyo. Dadku jinsiguna wuu walaaleeya, dhibkuna wuu walaaleeya. Maxaa ka jira Gambeela nu isweydiinay iyo waxa Ogaadenya ka jira isku mid bay noqdeen. Waxaa Gambeela ka jira dil, Ogaadenya dil baa ka jira. Xarig baa ka jira, xarig baa ka jira. Kufsi baa ka jira, kufsi baa ka jira. Boobka dhulka Ogaadenya 300 oo kilomitir oo isku wareega oo dhul ah oo xabaal ahayd oo waddo ahayd oo ceel ahayd oo daaqsin ahayd oo beer ahayd oo quricii wanqalkanagu lafihiisu ka lushay lahayd oo meesha awayaashana ku aasnaan lahayd, yaa Chinese laga gaday. Xabadda ONLF bay ku hirgelin lahayd. Gambeela dhulkeedii su u dhannaa Hindi iyo waxaa laga iibiyey Sacuudiyaan. Dhul kale oo la siiyey oo layidhi kana Sacuudiyaan baan ka gadna ku kala aadana ma jiro. Dhulkanagii baa la qaatay, dheen kaanagaa idinka horreeyey, dadkanagii baa la laayaa kuwanagana. Marka war walaalay bunu nahay, dhibkaaba ina walaaleeyey. Waxa idin haysta mar hadduuna haysto, yaa inagu haya? Laba kale ruux naguma hayaana, hal ruux baa nagu wada haya dhibkii. Mar hadduu dhibkiina hal ruux nagu hayo, dhibkiina aan ka dhibkaa markana walaaleeyey qowmiyadahana. Marka waagii afka Axmaariga ama af saasa ay dadka ay walaaleynaysay ma joogno. Waxaa weeye afkii inaad ku hadlaysaan, afkanagaan ku hadlaynaa, kan kalena kiisuu ku hadlay. Afkii aan isku wada afgaran karno oo kaleetana waynu ku wada hadlaynaa. Dhibkaana meel baan uga soo jeesayna. Marka waa natiijo rasmi ah oo ka dhalatay shacabka reer Ogaadeenyana. Ma aha inaanu Etoobiya noqonay, waxaa weeye wax Etoobiya la yidhahdaba inaysan jirin baa noo soo baxday.
Aad baad umahadsan tahay. Shantan urur ee midoobay keliya Etoobiya kuma aha mucaarad. Waxaa kale oo mucaarad ku ahaa, sidaan ognahay, ururka Axmaarada oo qowmiyaddan Axmaarada la dhaho. Qowmiyada kale inay jiraan Canfarta la sheegahayaa, Hereriyiinta. Idinkuma shantan baad la mid noqot la midowdeen, mise cid kasta uu u furan yahay, maxaan ku dhahay, xisbigan oo Etoobiya dab ku shidaysa? Axmaaradaas maxaa idinka hortaagan inaad iyagana aada la midowdaan?
Waa wareegga labaad hadda. Kaa wareeggii koowaad baa wuu soo dhammaaday. Wareeggii koowaad wuxuu ku soo dhammaaday shantaas oo isbahaysi ah iyo qowmiyadaha waqooyi oo Axmaarada iyo Tigreega iyo waxoogaa Uraaga oo la socota oo iyagana isbahaysi noqday. Wareegga labaad hadda waxaan iskugu imaanaynaa, wixii baan soo koobaynaa. 100 milyan hal mar lama waxayn karo. Markaan saa usoo jimlayna inaan hadda wareegga labaad iskugu nimaadno oo isbahaysigii koonfurta iyo isbahaysigii waqooyiga inaanu isu keenno, oonu hadda isbahaysi labaad oo kale oo hal program oo rasmiga soo waxaynaya aanu keenno. Waxaa marka halkaa ku hoos jirta qolo walba marnaba mabaadi'deedii aas-aaskeed halkiibay u tahay. Waxaanu ka midaysannahay in aanu si maslaxo ahoo degan aan xukunkana meesha uga saaro, isla mar ahaantaana wax waafaqsan barnaamijkii siyaasiga ahaa ee qolo walba ay lahayd inuu keensanaado. Marnana hadda halkaa uu joogo dib ugama noqonayo. Mingista hadduu Raasgeys sameeyey, Malisana kilila sameeyey, kan hadda maamulka hadda aanu bedelayno ee soo socda waa mid madax banaanidii ka turjumahaya wey. Waxa marka isu soo hara ama shucuub is ogolo wax iyagu isku waafaqeen aan ku wada noolaanahaa soo bixi, ama tu kala tagtay oo nin walba intiisa gaaru la tegay baa soo bixi. Laakiin marxaladaasaanu yaanu ku jiraa. Marka waa saas wey.
Idinka dhinac baad dagaalka kaga jirtaan ururkan ONLF iyo xisbigiina isbahaysiga ah oo ah qoomiyad kasta inay gooni goosadkeedana hesho, dadkoodana ay ku noolaadaan xorriyad ah, katashigoodana ay iyagu mas-uul ka ahaadaan. Nimanka kale ee iyaguna dhinacooda ka dagaalamaya, Axmaarada la dhaho, Etoobiya adhinaat wixii la dhihi jiray oo Etoobiya waa hal mid ah iyo iyagana ku dagaalamayaan. Haddii xukunkana uu baxo, maxaad is leedihiin meeshaa wuu imanayaa?
Fikraddaas way dhammaatay. 2005-tii isbahaysigaa u horreeyey markii la sameeyey, Waxaa ka horreeyey xilliyadii mucaaradadan la sameynayo 2003-dii iyo afartii iyo ahayd, oo ay qowmiyaddan aad sheegaysa ay wixiga sameynaysay oo Ginbot 7 iyo Kinijit iyo magacyadaas ay baxayeen. Raggii hogaaminayay mabda'aasay aaminsanaayeen. Waxay qabeen inay suurtagal tahay in Addis Ababa intii doorasho laga qayb galo oo xisbiga EPRDF meesha haysta tartan lala galo oo la qaato inay hogaanka sidaa intay ku qabsadaan ay waxaynayaan. Hey haate, hey haatay noqotay. Wadooyinka Addis Ababa dhiiggii qulqulay baa webiyada ku daray, way soo gudhay oo isbahaysi baa yimid. Haddana wareeggii markuu soo socday, qowmiyadaasi si cad oo xaqiiqo ah bay u fahantay in aysan shalay maanta noqon karin oy taarikhdaasi dhammaatay. Waxaa marka lagama maarmaan noqotay intii laysu yimaado in aan waxa hadda jira wax ka dhib badan oo imaan karaaba uusan jirin yaa soo baxday. Marka mabdi'iyan iyo principle ahaan waxaa la isla gartay inay kow muhiim tahay in xukunkan la rido oo meesha la dhaafiyo. Laba, inay muhiim tahay in la isu keeno shucuubtaas oo si maslaxa ah lagu kala baxee, aynan dhicin hal mar wixii waddanka intuu bushkux dhaho in dadkii ay kala firxadaan, oo ah waxa ay ku hanjabayso xukuumadda hadda jirta. Inaysan taasi dhicin, muxuu ahaa, si maslaxo oo miyira intay ururadaas hadda hormuudka ka ah waddanka isu yimaadaan in markaa la yidhaahdo warsaynu xalaalay miiro booliyo boodbood waxeena aan ku kala marana.
Haddaynu qodobkaas aan halka aan su-aasha isu dambeysay aan ku weydiiyo, xisb isbahaysigani luuqadiisu waa tee? Ilaa shan qowmiyood baa ka timaadeen, midkiinba luuqad buu geesu leeyahay. Luuqadeed isku afgarataan oo idin dhexaysa?
Af Ingiriis baan ku wada hadalnaa.
Okay, af Ingiriis ku wada hadashay. Luuqadda xisbigu waa af Ingiriis.
Luuqadda xisbiga uu ku wada hadlaya Axmaarina maaha, Tigreena maaha, Oromana maaha, Soomaalina maaha, Gambeelana maaha. Waa midaan intanada midna ahayn oo mid walba mid ka noo naga mida oo gaar u bartay. Marka cidna fursad gaara ma siinayo, way noo siman.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddaynu qodobka halka ku dhaafna ahaa xisbiyada iyo siyaasadda, abaaraha iyo dhibaatada Geeska Afrika warbixin naga sii.
Su-aasha labaad waa su-aal muhiima oo haddana taagan. Abaaraha Geeska Afrika waa human induced oo wax bini aadmigu sababo, midna waa nature oo wax iska dabiici ahaan u dhaca oo waxaysan. Markii saadaasha hawada ee geeskan Africa dib loo raaco ilaa 200 oo sano, daadad fara badan iyo abaaro dheer dheer oo ka dambeeya wax iska sequences oo soo dhici jiray bay ahaayeen. Muddooyinka dambe gaabkii u dhexayn jiray oo inta badan toban toban sano ahaan jiray, markii 10 sano la joogaba mar isbedeli jiray, ayaad moodaa hadda inuu soo dhawaaday oo muddadii intii ay ka yaraatay. Waxaa jira laba dabaylood oo ka kaca waqooyiga iyo koonfurta bees ee muxuu ahaa baddan Pacifica. Marka Southern Oscillation iyo Northern Oscillation baa lakala yidhaahdaa. Midda Southern Oscillationka ah markay kacdo waa kulayl badda. Sababta rasmiga ahee keentay ilaa hadda lama oga, laakiin badda ayaa waxaa ku dhaca kulayl zaa'ida. Kulaylkaa zaa'idka markuu dhaco waxay keentaa uumibax badan. Marka wadamada qaarna waxaa ku dhacda abaar, qaarna waxaa ku dhacda barwaaqo badan iyo roobab zaa'ida ayaa ka da'a. Hawaduna way ka kulushahay iyadoo roobku da-ayo, haddana sidii hore way ka kulushahay. Geeska Africa marka wadamadaasi El Nina la yidhahda, dabaysha markay kacdo, wiil yar, wiilkii yaraa oo xiliyadan oo kaleetay dabayshu inta badan kacda, Christmaska ama December ay ku aadan tahay. Xilliga dabayshaasi ay dhacdo, kulaylka badan waxaa yimaada roobab zaa'ida ayaa socda. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay sanad, 2 sano inay isdaba socdaan roobabkaasi, oo waa waxa dadkeenu adeertii biyo badan iyo maxay badan iyo waqtiyada ay dabayshaasaa da'da oo roobka ah.
Teex yar iyo
Dadkii marka maadaama aynan lahayn xukuumado rasmiya oo cilmi ku shaqaynaya oo xaaladan ogaanaya, waxaa balance garaysa dabaysha dabayshan kaleeto oo la yidhaha La Nino. Marka waa wiilkii yaraa iyo gabadha yaraa, waa af Spanish. Gabadha yari waxay balance garaysaa wiilkii daadadkii. Kadib badiba waxay ku dhacda qabow, haddana way qaboobaan. Marka meeshii la rabay inuu uuminbax dhaco oo water vaporka, biyaha uumiga ee hawada ku jiraay, ay markaa isbedelaan, phase change kale la yimaadaan, uumigaasoo roob ahaan soo da-aan la rabay baa waxaa ku dhacaysa badii qabow. Haddoo kale abaartaa dhacaysa waxaa laga yaabaa inay hawadu ka qabowdahay xilligii hore. Dabaysha socotee qabow, wax biyo ana ma wado. Marka mudday soconaysaa, sanad, 2 sano, tii hore intay socotay in leeg bay soconaysaa. Marka waxay u baahan tahay dadku u diyaargarowga ayaa meeshii ka maqan.
Oo ahayd qisadii Nabi Yuusuf calayhi salaam, riyadii markuu boqorkii u fasirahayay ee inay toddoba barwaaqa oo toddoba abaarihii ka dambaynayso. Marka in toddobadan barwaaqada ah wixii la goostay loogu diyaar garoobo toddobada soo socoto, qodobkaa weeye qodobka meesha ka maqan. Taas waa mid weeyo, waa midan dabiiciga ah ee socota. Midna waa mid human induced, bini aadmigu ay keenaan oo ay bini aadmigu sababaan iyo iyaduna noqonayso oo colaadaha iyo wixii aad iyo aad. Hadalkaygii hore waxaa ku jiray midna waa dabiici. Waa dabiici markaan leenahay waa rabaani.
Oo Ilaahayga keeno.
Samada ka imaanaya ama dabayl kulul oo kacday ha keento, kacday ha keento, dabaysha Ilaahay baa wadwadee marka.
Aad iyo aad.
Midna bini aadmigaa keenaan nidhi.
Aad iyo aad.
Markaynu bini aadmiga leenahay, gumaysigu kowbu ka yahay. Bilmatalan, maxaa ka dhexeeya calaaqaad ka dhexeeya abaarahan dhacahaya, gaar ahaan Ogaadenya ka jira, iyo gumaysiga xidhiirka ka dhexeeya? Xidhiir aad u weyn baa ka dhexeeya. Waxaa dhacday, waxaan baaritaan ku samaynay 25-kii sana hadda lasoo dhaafay abaarihii Geeska Afrika ka dhacay, guud ahaan Ogaadenya gudaheeda usii daraa. Marka laga reebo shan abaarood, inta kale wax abaarihii oo yani roobka la xidha. Abaartiibaa marna waa mid bini aadmi, marna waa mid xoolo, mar cuntaan jirin, mar daaq baan jirin. Marka 20 sano, 20 abaarood oo ama gaajo ama dhibaato oo dhacday, markii roobda loo eego roobkii caadiga ahaa ee ka di'i jiray, gugana di'i jiray, dayrtana di'i jiray, yaa da'ay, dadkuna way baaba'ahayeen. Marka su-aashu waxay noqonaysaa, haddii roobkii intii weligeed di'i jirtay ee loogu talagalay, ilaan dhulka waa la qeexay oo dhulka tropicalka ee roobka iyo dhulka kale iyo dhulka qalalan baa layidhi. Dhulka marka qalalan waa la qeexay oo roobda baa lagu jaangooyey. Dhulka roobka ka da'ayay intaa dhan yahay baa wuxuu yahay dhulka qalalan. Roobkii intii ha ka da'a layidhina wuu ka da'ay, abaartiina way dhacday. Maxaa keenay marka? Waxaa keenay bini aadmigaa keenay. Oo maxaa sababaya? Gumaysigu wuxuu keenayaa in dadku sidii ay u noolaayeen aysan u noolaanin. Dadku waxay u noolaayeen si baahsan, isku danna ma ahayn. Marka si dantooda waafaqsan bay u wada noolaayeen. Inta lo'oleyda ah dooxooyinka iyo bannaanaday ku noolaayeen, inta geeleyda ahna buurahay saaraayeen, inta beeraleyda ahna dooxay joogtay, inta kana bankay joogtay. Duruuftaas baahsan ee noocaasa, iyagoo siyaasadoodii iyo la dagaalanka halkanka ku jaangoynaya, dadku sidii waa u noolaan waayeen. Cabsida iyo argagaxa lagu sameynaya dad darteedna dadku sidii waa u noolaan waayeen. Marka dadku si ay ammaan u helaan, waxay mararka qaarkood ku qasbanaanayaan in ay isu soo dhowaadaan, oo iyagoo si jamac ahoo fara badan ama xoog baaba lagu soo kaxayn oo la odhan ma fogaan kartaan, waddada hareeraheeda kama fogaan kartaan, oo laydinku ilaalinhayo, iyagoo laleeyahay jamhadaad biyo siinaysaan iyo caanaad siinaysaan, loogu marsiyoonayo. Amaba markii adigoo lagu arko geelaagi meel cidlaa jiifo lagu marjiyo, oo ku kale la arkoo la marjiyo, si ruuxba ruuxa kale marka la marjinhayo loo ogaado, dadkii wuu isku soo xoomi in daruuraha halkan ka da'aysa. Markaasaa geelii iyo adhigii iyo lo'dii baa laiskugu keeni. 3 beritiyo oon kasoo wareegin baa gelgelin laga dhigi. Haddana way guuriyo halkan degi oo gelgelin bay ka dhigi. Waxaaba isku soo aadi roobkii oo xilligii uu da'ahayay aysan dhammaanin iyo waddankii oo meel walba gelgelinta. 3 bilood jiilaanana way dambaysaa. Markaasaa bishii guga ee labaad baaba iclaanka la gelinhayaa biyo la'aan iyo daaq la'aan iyo abaar ka dhacday. Marka abaartaasi waa waxay bini aadmiga iyo gumaysigu sababayaan wey, ma aha abaar waaqici oo dhacday ma aha.
Su-aasha ugu dambaysa, hogaanka arrimaha dibadda ee jabhadda, dhibaato badan baad ka sheekaysay. Abaaraha waxaad sheegtay inta badan inuu gumaysigu uu sababhayo. Riboodda intee leeg baad la wadaagteen hay-adaha caalamiga ah iyo maxaan ku dhahay baarlamaanada Yurub iyo dadka, maxaan ku dhahay, waxyaabahan tabarucaadada ka geystay iyo dowladda Islaamiga, iyo maxaad la wadaagteen?
Waan la wadaagnay oo shirkii Swiiska waan ka jeedinay. Qoraallo badan oo waxaan ka diyaarinay The Ogaden Drought, ma wax bini aadmigu keenaa mise waa waxay gumaysigu keenay, yaan ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay food security-ga Ogaadenya ka jira, oo food security-ga, ammaanka cuntada markii laga hadlayo, samafal ha la geeya, WFP wixii ha geysa. Marka saddex tiiroo, afar tiiroo aas-aasuu leeyahay oo ah food availability, food accessibility iyo food equality. Saddexda ugu muhiimsan wey. Marka qaybtan kaleeto food educationka iyo waa baab kale. Saddexdaa tiir baan Ogaadenya ka hirgelayna. Haddii raashinka Ogaadenya mid samafal loo geeyey iyo mid ay abuurtaanba, haddiiba raashinkii la helo, accessibility dadkii ma wada helayaan, isla mar ahaantaana uma sinaanayaan.
Ninkii ciidanka cadow u noqda ee ciidan u noqda ee u shaqeeya ee u waxeeya mushaar looga dhigaya. Waanu ka hadalnay. Waxaan aada uga dacwo uga hadalnay in dadkanaga gurmadka iyo falka loo samaynayo inay hay-adaha caalamigii uu damiir bini aadamnimo oo waajiba ka saaran yahay iyo wadamada horumara ee adduunka maanta u taliya inay lagaba maarmaan tahay dadkaas si loo xaqiijiyo food accessibility iyo food equality inay iyagu gacantooda ku geeyaan oo ku qaybiyaan. Mishinadii aanu hogaaminay ee Brussels ku tagnay, ayaguna intaa in leego soo gudbiyeen baanu keenay, yay keeneen, waana ka garhelnay. Safaaradda Etoobiya ee Brussels shirka waa nala fadhiday. Waxaanu kaga doodnay oonu ku hordhignay oonu nidhi hana rumaysanina, laakiin iyo Etoobiya weydiiyey waxay qarinayso. Saxaafad baad leedihiin, CNN baad leedihiin, BBC baad leedihiin, Sky News baad leedihiin, Aljazeera joogta. Maxay Etoobiya qarinaysaa oo meeshan ku xaraysan? Hay-ado caalami aad leedihiin iyo shaqaale caalami, inay shaqaalihiina caalamigaa soo arkaan maxaa hortaagan oo diidahaya? Wargarta Islaam baa loo yahay, haddaa rabtana gaalo u ahaade, noo raaco. Oo marka intaaba waanu gaadhsiinay, intaana Etoobiya hortaagan. Itoobiyana waxaa weeye haddii cidi dhammaatay, hadday cidi waxaysnaatay, inay burburaysa hadda way og yihiin, oo iyaga yani hadda xukuumadda Addis Ababa joogto way is ogyihiin, si buuxda isu ogyihiin. Sidaa daraaddeed bay waxay aynan hadda ay ku jiraan waxba wadan kama leeyihin. Markaanu meeshan ka tagnana ha isla burburto, inta ka horeysana waxaysmayna, kuwana saasay u ogyihiin. Laakiin hay-adaha caalamigana waan gaadhsiinay, golayaasha caalamigana waanu ka sheegnay, qoraallo badanna waanu ka diyaarinay, dhammaantoodna waana laga garwaaqsaday.
Aad baad umahadsantah. Ugu dambaysti, wax baaqa oo ama fariin ah oo ka hogaan ahaan iyo ka mas-uul ahaan aad jeedinayso?
Waxaan u jeedinayaa shacabka reer Ogaadeeniya meel kastoo ay joogaan, ama ha noqdeen kuwa cadowga la nool, ama ha noqdeen kuwa dibaddiisa ku nool, ama ha noqdeen kuwa la cuburinhaya ee u dulqaadanhaya ee gudihii ku sugan. Waxaan u sheegayaa inay Etoobiya maanta ay xilligii ay kala dhaqaaqi lahayd inay joogto. Sidaa aan waraysiga qaybtiisii hore kusoo sheegnayna, maanta inay Ogaadeen iyo shacabka reer Ogaadeen iyo qaa'iidada wax ka bedelaysa maanta inay hormuud ka yihiin oo caarad ka yihiin. Sidaa darteed isku xidh baa ka dhexeeya mucaaridka qowmiyadaha kale iyo maamulada wadamadooda goboladooda ka jira ee xukunka Addis Ababa ka jira la shaqeynaya. Waxaan ugu baaqayaa kuwa xukunka ku jira inaysan raacaynin kuwaa burburay. Markay burburaan maqalle inaydaan boos ka helaynin, Gondar iyo Goojam iyo meel kalena aydaan boos ka helaynin, inaad tihiin kuwa kusoo haraya Ogaadeen iyo gudaheeda. Sidaa darteed geeljira geela wuuna wada jirtaa, wuuna kala jirtaa. Kuwa idinla shaqaynaya ee aad shirarka iskugu tegaysaan ee Oromiya ka imaanaya, ee Axmaara ka imaanaya iyo mucaaridkoodu way is og yihiin, waayo way reebanayaan. Waxaan ugu baaqayaa kuwa xukunka la shaqaynaya inay reebtaan. Waamo wey, kelmad Waamo ka soo jeeda, hebel reebo.
Soo reebo.
Ha, inay soo reebtaan oo shacabkooda usoo turaan oo siyaasadooda kusoo xidhmaan oo ururkooda kusoo xidhmaan, oo iyaga oo xukunka Addis Ababa la shaqaynayo waxay doonaan afka ka sheegaya, haddana inay ogaadaan inay wixigu tan tahay, isbedelkana u diyaar garoobaan. Wax allaala wixii difference ee dhexdeena ka jirayna inaan u rarno waxa weyn ee aan hiigsanayno. Taas waa taa weyn. Kuwa halgamaya waxaan u sheegayaa kelmaddii ahayd waa intaasood adkaysato. Wiil yaroo waxaa la yidhi sargaalaho Ruushka Sovietkii tababarahayaa geesi fahmi waay. Janankiibaa geesi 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 ku celceliyey. Markaasuu yidhi, ilaa hadda geesiga maana fahmin. Markaasuu yidhi, suulka afka ii geli, kaygana gasho. Waa la isqaniinay oo markii cabaar la isnabay buu wiilkii aa yidhi, geesnimada laguu sheegay waa intaasuu yidhi, qaniyada u dambaysood adkaysato unbay ahayd. Marka waa meeshii u dambeysay hadda in yar baa aadi xagga kale ka dhimanay inaydaan ininku aynaan dhihin, aynu sii adkaysano ayaan ayagana ugu baaqayaa. Waxaana ku rajigelinayaa haddii ay shacabka reer Ogaadenya ku sugi jireen halkooda hadba xukun Addis Ababa iska soo bedelay oo kalar cusub leh, maanta mid inagu aynu wax ka bedelayno meelaha kale ka yeedhinaba ka soo socda. Sidii Eritrea ay xukunkeeda iyo wixigeeda intay u gediday ay u yeedhsatay oo say rabta ugu qoratay baad sad rabtaan u qoranaysaan. Marka intaa u diyaar garooba. Mar kale waxaan ku celinayaa nimanka hadda la shaqaynaya maamulka Etoobiya, waxaa weeye xilligii aad soo reeban lahaydeen baa la joogaa. Waana xadiis saxiixa, nabigu wuxuu yidhi midkiin calayhi salaatu wasalaam wuxuu u camal falay sida camalka ehlu naarka ilaa isaga iyo naartu ay taaka dhul iskaga jirsadaan. Markaasaa camalkiisii hore u sibqanaya oo camal fiican la iman, markaasuu sidaa jannada ku gelahayaa. Toobaduna way furan tahay, camalkuna waa sidaa.
Nin walbow meesha aad joogto waxaad haysataa fursad aad ku saxdo khaldaadkii aad soo gashay.
Intaasi haddii aan kaga gudubno waraysigaasi xiisaha badnaa iyo wariye Nuur Khaliif Carte oo waraysigaasi inoo soo diray, haatanna aan ku yara hanasano dhankaas iyo kaalimihii sugaanta.
Ma wada jira jidhxuntiyo wayahana ma wada jara.
Intuu cadow ku jira jabadiyo dhulkeenna jihad bayna faran.
Ma wada jira jidhxuntiyo wayahana ma wada jara.
Intuu cadow ku jira jabadiyo dhulkeenna jihad bayna faran.
Lajiyado wayana jidho jarjara jaajuskana jirdila.
Jeeyaxume Tigrey halka uu joogsadaba jooxay jilibka mari.
Lajiyado wayana jidho jarjara jaajuskana jirdila.
Jeeyaxume Tigrey halka uu joogsadaba jooxay jilibka mari.
Wayani jabyo jowxajaan meerisaye aadu jidhmey keeli.
Waa jiriyo cudura jermislaha jacdada jilibtiisa guba.
Wayani jabyo jowxajaan meerisaye aadu jidhmey keeli.
Waa jiriyo cudura jermislaha jacdada jilibtiisa guba.
Jecliyayay jiraban iyo jaajuuska oon jecliyayey
Jecliyayey jawxada jidhacada uga jabay iyo shacabka jaala jecliyayey halaale.
Jecliyayey wayaana jabe jiraban iyo jaajuuska oon jecliyayey alaale.
Jecliyayey jawxada jidhacada uga jabay iyo shacabka jaala jecliyayey halaale.
Naftu jaamatayo la jeclayo la joogiina loo jeel jawxooy.
Jooxa meeshay jirta iyo jidkay maari la jaamay dadku adaar jeclaha.
Naftu jaamatayo la jeclayo la joogiina loo jeel jawxooy.
Jooxa meeshay jirta iyo jidkay maari la jaamay dadku adaar jeclaha.
Jaahil mooye ma jiro muslin jeesto jihaadka ka duuda jidkii.
Ama jaro axmaara ka raarey jigjiga ama ilaygu jiid.
Jaahil mooye ma jiro muslin jeesto jihaadka ka duuda jidkii.
Ama jaro axmaara ka raarey jigjiga ama ilaygu jeeb.
Jidki gobanimada jowxanagu agto rabbinagu jahe.
Halkay joogtaan jeclo jooxa juuqday gashaan ka dhawaysta jannada.
Jidki gobanimada jowxanagu
Joogtaan jeclaho jawxa juuqday gashaan ka dhawaysta jannada.
Jecliyayay jiraban iyo jaajuuska oon jecliyayay alaale.
Jecliyayay jawxada jidhacada uga jaabay iyo shacoobka jaala jecliyayay halaale.
Jecliyayay wayaana jabe jiraban iyo jaajuuska oon jecliyayay alaale.
Jecliyayay jawxada jidhacada uga jaabay iyo shacoobka jaala jecliyayay halaale. Jecliyayay jawxada jidhacada uga jaabay iyo shacoobka jaala jecliyayay halaale. Jecliyayay jawxada jidhacada uga jaabay iyo shacoobka jaala
jecliyayay alaale, jecliyayay alaale, jecliyayay alaale, jecliyayay.
Daawadayaasha qiimaha ayaa qadarinta mudano, meel kastood nagala socotaanba, halkani waa Ilays TV. Welina waxaana bartamaha kaga jira qaybihii kala duwanaa ee Ilays TV. Sidaan hordhaca Ilays TV idinku sheegnay, mid ka mid ah gabdhaha Soomaalida Ogaadeeniya ee dhibaatooyinka kala duwan kala soo kulmay jeelka iyo wakiilada gumaysiga Itoobiya ayaa fariin u dirtay ummadda Soomaaliyeed, fariintaasi oo ku saabsan tacadiyada ay kala kulmaan gabdhaha Ogaadeeniya gumaysiga Itoobiya. Haddaba fariintaasi oo qoraal ahayd waxa ay noo soo koobaysaa wariyaheenna Ayaan Maxamed, waxayna u dhacday sida tan ee daawasho wacan.
Dadyowsow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooya, sow weli dhurwaagi hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Sow dhalin lawada gaaran weli suuqa dhagax buur dhiigoodu maqooyaana, sow dumarkii dhali jiray nacdi weli ma dhiciyaan, nabanada ma haysta.
Dhegaystayaal, maantana waxaan idiin haynaa qiso xanuun badan oo ku dhacday gabadh Soomaaliyeed, waxayna u dhacday sida tan ee dhegaysi wacan. Gabarh Soomaaliyeed ayaa dhambaal ay kaga waramayso dhacdooyin xanuun badan oo soo maray ayaa waxay iga codsatay inaan la wadaago walaalaha Soomaaliyeed, waxayna u dhacday qisadu sida tan. Waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed oo ku dhalatay gobolka Soomaali Galbeed, gaar ahaan magaalada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar.
Sow dhalin lawada gaaran weli suuqa dhagax buur dhiigoodu maqooyaana, sow dumarkii dhali jiray nacdi weli ma dhiciyaan, nabanada ma haysta.
Waxaan aqliyaystay oon koray annagoo ku jirna gumaysi adag oo uu nagu hayo cadowga Itoobiya. Waxaa ilaa iyo intii aan garaadsaday aan arkayay ciidanka Xabashida oo dhulka hooyo meel walba taagan iyo dadka Soomaaliyeed ee neceb oo ka sheekaynaya dagaalkii 1977-dii ee dhex maray geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa cadowga Xabashida. Qoyskeennu waxa uu ka koobnaa aabbo iyo hooyo iyo 10 carruur ah, 7 wiil iyo 3 gabdhood. Waxaana haysanay xoolo dhaqan sida geela, adhiga iyo lo'da. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah anigoo yar inuu ciidanka gumaysiga Itoobiya ay yimaadeen halkii aan u deganayn, iyagoo baarayay guryaha si aan aabayeel lahayna u dilayo qofkii ay doonaan.
Dumarkana waa ay kufsanayeen. Waxaana dhiiladii maalintaas dhacday iigu naxdin badnayd markii annagoo arkayna aabbahay iyo wiilashanadii afar ka mid ah horteena lagu toogtay, waxayna naga dhaceen xoolihii iyagoo ku xaraystay meel aan sidaas nooga sii fogeyn, kadibna qalqashay. Muddo kadib baanu ka guurnay halkii aanu deganayn. Waxaana dhacday in markii ay qaan gaareen saddex wiil oo walaalahay ah in ay ku biireen jabhadda xaq u dirirka ah ee xoreynta dhulka Soomaali Galbeed ee ONLF. Subax subaxaha ka mid ah ayaa waxaa noo yimid ciidankii cadowga oo wata gawaarida hubaysan iyo horjooge Soomaali ah oo aanba garanayno. Waxaana ciidankii amar ku siiyey in laba gabdhood oo walaalahay ah ay soo qabteen oo la xidho, maadaama aanay wax rag ihi joogin.
Sowdhalin lawada gaaran weli suuqa Dhagax Buur dhiigoodu maqoyaana, sow dumarkii dhali jiray naxdi weli ma dhiciyaan, dabanada ma haysta.
Waxaana la reebay aniga iyo hooyaday oo markaas waayeel ahayd. Annagoo muddo sidaas ku joogna, aniguna aan qaan gaaray, dhulkiina aan yaro nabad yahay, ayaa waxaa reerkii ku soo laabtay mid ka mid ah wiilashii walaalahayga ahaa oo isagu gabar soo guursaday, si uu xaaladeenna u eego, kadibna uu dib ugu laabto jabhadda uu ka tirsanaa. Dabadeedna kuwo Xabashida jawaasiis u ah ayaa cadowga u sheegay in walaalkay uu soo noqday. Waxaana mar kale si kadis ah noogu yimi ciidankii cadowga oo wata boqolaal askari oo Soomaali ku hadlaya. Waxayna aqalka kala soo baxeen walaalkay, islamarkiina waa ay toogteen. Dabadeedna nafta ayaana aniguna la cararay, hase yeeshee ciidanka ayaa isoo qabtay, waxayna igula kaceen inay ijirdilaan islamarkaana ikufsadaan. Waxaana muddo 5 sannadooda aan ku jiray oon ku xidhnaa jeelka weyn ee la yidhaahdo Jeel Ogaadeen. Waxaana dhabtii xabsiyada dadka ku xidhan loo geystaa tacadiyo ay ka mid yihiin jirdil aad u xanuun badan iyo kufsi dumarka lagula kaco. Markii aan 5 sannadood xidhnaa kadib ayaa la isii daayey. Waxaana markaas go'aan ku gaadhay in aan aado gudaha dalkayga hooye ee Soomaaliya, maadaama aan ahay gabar Soomaaliyeed oo weyday aabbaheed, hooyadeed iyo walaalaheed. Waxaan isa soo raacnay shan gabdhood oo ila mid ah oo iyaguna ka soo hadhay reero rogmaday oo cadowga Itoobiya iyo dabadhilifyaasha Soomaalidu ay gumaadeen. Waxaan imid gobol ka mid ah dalka Soomaaliya, waxaana joogay muddo bil ka badan, iyadoo aan bartay dad badan oo Soomaaliyeed. Dabadeedna waxaana lagu yidhi, "Maxaad doonaysaan, gabdho yahow?" Waxaan u sheegay in cadowga Xabashida aan ka soo cararay, annagoo tusnay nabaradii naloo geystay iyo jirdilkii qoysaskii aan ka dhalanayna la xasuuqay, xoolahanagiina la qaatay, jeel ama xabsina aanu ka soo baxsanay.
Gabdhii dhalaalkiyo dheemaniyo luulkiyo kuwe kaa dhuxuladaba, sow dhalashadaydii maxa ruux ka dhigay daada weli kuma dhawaaqa.
Soo waalidkii dhalay dhibta lama wadaagaan, dhagartooda lama galo, murugada ma dhuubtaan. Sow ruuxa dhiidhiya weli jeelka lama dhigo.
Waxaa haddaba dhacday in habeenkiiba gurigii aan ku noolayn ay u soo daateen ciidan rag Soomaali ah, iyadoo aniga iyo gabdhihii kaleba nala qaqabtay. Isla aroortiina nalagu wareejiyey rag Itoobiyaan iyo Soomaali isugu jira. Waxaana dibna loogu celiyey jeelkii. Waxaanan dhabtii aan la ooyey walaalahay Soomaaliyeed ee aan ku soo cararay, gaar ahaan kuwa madaxda ka ah maamul goboleedyada Inay ii gacan geliyaan cadowgii aan ka soo cararay, iyadoo aanan garanaynin labadii gabdhood ee kale halka la geeyey, halkaasoo aan dhowr sannadood oo kale aan ku xidhnaa. Muddo kadib mar kale ayaan xabsigii ka soo baxay, waxaana mar kale nafta kula soo cararay gobol kale oo Soomaaliyeed, waxaana muddo 3 bilood ah qoys Soomaaliyeed u ahaa jaariyad. Kadibna waxaan galay tahriib aan ku aaday dalka Sacuudiga, halkaasoo aan ku shaqaysan jiray khadaamad ama jaariyad. Waxaa dhacday in aan Sacuudiga isku guursanay nin Soomaaliyeed oo aan horey isku garanaynay, oo isna tacadiyo badan ay u geysteen gumaysiga Itoobiya iyo dabadhilifyada Soomaalida. Waxa aanuna isku dhalnay gabadh iyo wiil. Balse waxaan idinku dhaafi fariin ay soo dhiibtay mid ka mid ah gabdhihii aan jeelka kaga soo baxay, taasi oo ku socota dhallinyarada Soomaaliyeed, waxayna u dhacday sida tan. Jamaad baa la yidhaa, jaxiimo adduunyo iyo Jigjiga bartankeeda iyo naflaha meel lagu jirrabo ayaan jaar kugula ahay, jalkana waa layga jaray. Jajabo lafahaygiioo jidhdil baa ii dheer, weliba jambiga dhulka maandhigoo inaan jiifsado la diid, ilaa aan jabaqda gabo ma joogsado jeedalkuna. Jamaal, adiguna walaal jilbaha kuu laabanoo intaad jaad qaadataad weliba jiqilaysataa, joog caana ah yaad is ag dhigtaa, anina juuc baa i dilay. Haddaan jismigaaga iyo jiidhkaaguba ii naxayn, jidhiidhaca oogadaba haddayna jibaaxahayn, maxaa jaalle haddaba Jamaalow walaalka nahay? Jugtiyo laadka igu dhici jaqaaqdayda waad maqliye, jawaab maad bixisidoo, jigiraha maad qaadidoo, jiridda maad iga ridid, jihaadoo maxaa ku helay?
Gabdhii dhalaalkiyo dheemaniyo luulkiyo kuwe kaa dhuxuladaba sow dhalashadaydii maxaa ruux ka dhigaydaada weli kuma dhawaaqa. Gabdhii dhalaalkiyo dheemaniyo luulkiyo kuwe kaa dhuxuladaba sow dhalashadaydii maxaa ruux ka dhigaydaada weli kuma dhawaaqa.
Soo waalidkii dhalay dhibta lama wadaagaan, dhogortooda lama galo, murugada ma dhuubtaan. Sow ruuxa dhiidhiya weli jeelka lama dhigo. Soo waalidkii dhalay dhibta lama wadaagaan, dhogortooda lama galo, murugada ma dhuubtaan. Sow ruuxa dhiidhiya weli jeelka lama dhigo.
Sharcigii dhisnaayo intiisoo ma dhaqan dumin, culimadu ma dhuuntaan, karkoodana ma diidaan.
Sharcigii dhisnaayo intiisow ma dhaqan dumin, culimadu ma dhuuntaan, karkoodana ma diidaan.
Ma ducaystaan.
Dhabnaahuma ducaystaan, dhabnaahuma ducaystaan, dhabnaahuma ducaystaan.
Waa hagaag, dhegaystayaasha qiimaha ayaa qadarinta mudan oo barnaamijkaasi qiirada badnaha ee waryaheena ayaan Maxamed inala socodsiinaysay, kuna saabsanaa mid ka mid ah dhacdooyinka xanuunka kulul ee sida joogtada ugu dhaca gabdhaha Ogaadeeniya iyo guud ahaanba shacabka Ogaadeeniya, ayaan caawa kusoo koobaynaa barnaamijkeena gebi ahaanba. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midka xiga, dhammaan bahda Ilays TV oo isku duuban waxaanu idin leenahay Sidaas iyo salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.